Asalaamu calaykum walaal macmil, soo dhowow Axmed Maxmed.
Walaal, waa dhowahay. Waxaan rabay inaa alaab ii qaadaan, ma maqashaa?
Walaal, aad baan kuu maqlaa. Alaab ayaa kuu timid Arsalex Muqdisho, alaab baa kuu taalla xafiiskooda, xarunta ku taalla 21 October.
Waa mahadsantahay walaal, alaabtaas waa sugaayay, aadaa u mahadsan tahay.
Walaal, waxaan kaloo sameynaa, walaalo, delivery in xaafadaada ama goobtaada shaqada lagugu keeni karaa. Marka haddii aad aan diyaar tahay, waan kugu keenina, walaal.
Waa mahadsantahay walaal, iisu delivery gareeya, ii keena, ii keena walaal. Waxaan deganahay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xaafadda Suuqyaraha Cabdicasiisa deganahay walaal, alla ii keena, waa mahadsantihiin.
Wadaa mudan walaal, soo dhowow. 15 daqiiqa kadib waa kusoo galaysa alaabta haddii la yidhaah.
Waayahay walaal, waa mahadsantahay.
Wadaa mudan.
Shirkadda Arsalakis waa shirkad kaargo ah oo alaabaha keenta gudaha Soomaaliya, sidaasi si la mid ahna alaabaha u qaada dalka dibaddiisa. Waxaana shirkaddan Arsalakis ku xiran malaayiin shacab ah, waana mid ka duwan shirkadaha kale ee ka shaqeeya kaargoga. Waa kan maamulaha shirkadda Arsalakis oo faahfaahin ka bixinaya adeegyada ay qabato shirkadda.
TV-ga Ariel, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa ku mahadsantihiin inaad soo booqataan oo maanta xaruntaanada noogu timaadaan. Waxaad joogtaan shirkadda Arsalex oo ah shirkad cargo oo alaabaha keenta gudaha Soomaaliya una qaada saas oo kale dibadda, dalalka dibadda ah. Shirkadda waxay xarumo waaweyn ku leedahay oo ay ka howlgashaa dalalka qaar ee dibadda, sida waxay xarun ku leedahay Dubai oo ah xarumaha ugu waaweyn ee dadka Soomaalida ay ku xiran yihiin wax ka keensadaan. Waxay saas oo kale xarun ku leedahay Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxay saas oo kale xarun ku leedahay Ethiopia, gaar ahaan Addis Ababa iyo Jigjiga. Xarumaha gudaha Soomaaliyana shirkaddu waxay xarumo ku leedahay inta badan wadamada gudaha, sida waxay xarun ku leedahay magaalada Muqdisho iyo xarun weyn ku leedahay hadda xaruntan aan joogno. Saas oo kale waxay xarun ku leedahay Somaliland, waxay ku leedahay Puntland, waxay ku leedahay saas oo kale Jubbaland, waxay ku leedahay saas oo kale Hirshabeelle. Dhammaan gobollada dalka ay xarumo ku leedahay. Shirkaddu waxay howlgelisay oo u shaqeeya mootooyin macaamiisha alaabta uga soo qaadaya xarumahooda uguna geynaya saas oo kale xarumahooda, si loo ilaaliyo degdega iyo ammaanada alaabta macmiilku noo dhiibtay. Shirkaddan waa shirkad shaqaynaysa almost 4 ilaa 3 sano, waana shirkad dabooshay baahidii bulshada ee keenista alaabaha gudaha iyo saas oo kale dhoofinta alaabta ee bannaanka loo qaadayo. Shirkaddu waxay xarunteeda magaalada Muqdisho ku leedahay wadada 21 October, agagaarka Inza Home. Saas oo kale waxay qorsheynaysaa shirkaddu inay xarumo ka furto gudaha magaalada Muqdisho, sida suuqa weyn ee Bakaaraha. Waa hawsha shirkaddu, shaqadeeda guud waa sida. Macaamiisha waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.